Madaxweynaha Somaliland u magacaabay arrimaha xalinta khilaafaadka ka taagan hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la hadlay saxaafadda kadib markii ay kasoo dareereen kulan ay la yeesheen wufuudda caalamiga ee ku sugan Hargeysa oo maanta uu casuumay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir. Waxaana saxaafadda la hadlay isla wasiirka. Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa qodobada wasiirku kala hadlay iyo waxa ka soo baxayba. Dhanka kale, waxaynu ka hadlaynaa xildhibaan Raambo oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ayaa markan si adag ugu jawaabay xildhibaan kale oo isaguna ka tirsan golaha wakiilada, magaciisuna yahay Fo. Maxaase ka quseeya arrimahan Mujaahid Cabdulaahi Xuseen Iimaan Dareewal? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Soo dhowow. Waxaynu ka hadli doonaa qodobadan oo faahfaahsan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogto, waad mahadsan tahay. Muuqaalka leegare aan ku bilaabo. Guddidii madaxweynuhu u magacaabay markan xalinta khilaafaadka ka taagan hawada Jamhuuriyadda Somaliland, arrimaha e-fiisaha iyo wax loogu yeedhay gardarro iyo daandaansi ka imanayay Muqdisho ayaa la hadlay saxaafadda kadib markii ay kasoo dareereen kulan ay la qaateen wufuudda caalamiga ee ku sugan caasimadda Somaliland, Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir ayaa saxaafadda la hadlay, waxaanu sheegay wufuudda caalamka iyo madaxdii maanta ay casuumeen inay kala hadleen una sheegeen wax kasta iyo xaalad kasta sida ay u jirto markan iyo dagaal qaawan in lagu soo qaaday Somaliland iyo hawadeeda. Dhanka kalena, duulaanka gardarrada ee ka imanaya markan Muqdisho uu sababi karo khasaaro filashadiisu ay culus tahay, loona baahan yahay beesha caalamku inay ku baraarugto iyo wakiiladeedu. Arrintan oo ay sheegtay Somaliland muhiim inay ahayd markan inay hordhigto miisaska caalamka si loo ogaado marka hore tallaabooyinka ay Somaliland qaadayso inay qayb ka ahaayeen ogeysiinta beesha caalamka waxa socdaa, arrintana marag iyo markhaati ay ugu samayso. Somaliland maanta waxa ay muujisay dulqaad siyaasadeed oo lagu dahaadhay diblomaasiyad marka loo eego wufuudda ay casuuntay iyo markan sida ay miiska u saartay sida ay suuragal u tahay xayndaabka haddii lagu sii adkeeyo xadhkaha, halka iminka loo wado tallaabada ay qaadi doontaa inay noqon doonto mid khasaaraha intan ka ballaadhisa. Maanta oo keliya guud ahaan hawada Somaliland iyo Soomaaliya waxaa ka weecday diyaaradihii, kuwaasoo kala qaaday laba jiho iyo laba ruud oo markii hore aan aad mashquul ahayn, Jabuuti iyo dhanka kale oo ay mareen xagga iyo Eritrea, Asmara. Waxaanay arrimahaasoo dhani muujinayeen markan ishaynta Somaliland iyo Soomaaliya iyo muranka ka taagan hawada. Waa kan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya haddaba qodobadaasoo faahfaahsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. Subax wanaagsan. Waxaan idinla wadaagaynaa guddiga madaxweynuhu u magacaabay arrinta airspace-ka. Waxaan saaka kulan kula yeelanay ambaasadoorada iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya Somaliland. Ujeeddada taasoo ahayd inaan la socodsiino xaaladda ay marayso hawada ee dowladda Muqdisho ay ku tallaabsatay tallaabo kasta oo ay dhibaato ugu geysanayso ama ku carqaladaynayso horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda, isku kalsoonida, isku filnaanshaha Somaliland. Waxaan beesha caalamka u sharaxnay sababaha ugu waaweyn ee ay dowladda Muqdisho ugu tallaabsanayso tallaabooyinkan, taasi oo ah inay u aragto in horumarka Somaliland, dimuqraadiyadda Somaliland, nabadgelyada Somaliland ay iyaga xaggooga u tahay dumistoodii. Waxaan la wadaagnay wakiilada u jooga beesha caalamka Somaliland in Somaliland ay qaadayso tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si aanay u dhicin ama u suuro gelin ujeeddada foosha xun ee dowladda Muqdisho ku tallaabsanayso. Waxaana ka codsannay inay u gudbiyaan dhammaan dowladaha ay matalaan. Waxaa sii socon doonta wargelinta iyo la socodsiinta dhammaan dowladaha dunida tallaabooyinka foosha xun ee ay dowladda Muqdisho qaadayso.
Xildhibaan Maxamed Raambo oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ayaa la hadlay qaybo ka mid ah saxaafadda Hargeysa, markan isagoo u muuqday inuu si weyn uga difaacayo hadal ka yimid xildhibaan Food oo ka tirsan isna golaha wakiilada, hadalkaasoo ku socday Cabdulaahi Xuseen Iimaan Dareewal oo uu sheegay inaanay macquul ahayn jawaabta uu jawaabay Food markan in laga aamuso. Rambo ayaa sheegay in Food u haysto marka lala hadlo dowladda in lala hadlayo oosha uu ka soo jeedo ama se ardaaga hayb ahaan uu yahay. Dhanka kalena madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu arkayo markan nin qoyskooda oo lala hadlay oo uu si beeleed markan si qaawan ula soo hadlay Cabdulaahi Iimaan Xuseen Dareewal oo ah mujaahid ka tirsan mujaahidiintii SNM. Suurtagallaanay ahayn markan hadalka xildhibaan Food in laga aamuso, maadaama uu ka tallaabay xayndaabkii lagu yaqaanay siyaasadda, dhaqanka iyo dhanka kale wax kastoo laga masuugi karo nin weyn ahaan xasaanad iyo xilba. Rambo ayaa sheegay markan inay iskaga filan yihiin haddii ay yihiin mas-uuliyiin iyo haddii ay yihiin madax dhaqameed iyo haddii ay yihiin haldoor iyo bulshada kala duwan, cid kasta oo markan af qabiil kula hadashay haldoorkooda. Hadalkaasoo u muuqanayay inuu daban ku sii shubayo xaaladda. Rambo lafdigiisa ayaa sheegay shaarka inuu la baxayo maanta sida shaarka shalay uu la baxay xildhibaan Food, taasna uu sheegay inay tahay ta keliya soo afjari kartaa. Haddaba maxay ka bilaabatay arrintu? Halkeebaanay sartu ka quruntay? Dhowaan ayay ahayd markii Cabdulaahi Iimaan Xuseen Dareewal uu la hadlay saxaafadda, eedaynna uu dusha kaga tuuray xukuumadda talada haysa, isagoo shakhsiyaad aanu magacaabin markan sheegay inay gacanta Xamar ku dambeeyeen, taasoo uu sheegay xukuumadda inay shidhka ugu jiraan. Arrintan ayaa ahayd eedeyn weyn, walow aan Cabdulaahi xukuumaddu arrinta ugana jawaabin, dhanka kalena kala hadlin. Warkuna uu ku dhammaaday hadalkii Cabdulaahi iyo falanqayn kooban oo gebigeeduba ahayd faallo. Waxaa mar keliya la arkay Food oo ka tirsan golaha wakiilada oo ka hadlaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markana muujinaya difaacaan markan ahayn kii sharciga ahaa marka la eego ereyada uu adeegsaday intii uu socday. Waana tamar kale dibadda u soo saartay Rambo oo isaguna isku dhigay inuu yahay dareewalka lasoo weeraray wiilkii uu adeerka u ah, xaqna ay tahay inuu ka difaaco. Arrintan oo markan muujinaysay siyaasad ahaan meeqaan hoose oo aan aad u wanaagsanayn oo ka turjumaya xasaanadlayaal aan markan fahan qoto dheer ka haysan xilkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirku aad buu u mahadsan yahay, hadalkuna wuu kooban yahay. Sidaa wasiirku ka hadlay, waxaanu ugu talagalnay inaanu maanta briefing iyo xog waran siino wakiilada caalamka ee ku sugan caasimadda Hargeysa, xaaladda aviationka iyo halka ay taagan tahay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaanu briefing joogto ah iyadana siino shacbiga reer Somaliland si ay u ogaadaan hawshaasi halkay marayso iyo siday u socoto, oo nuxurkeeda inta ugu badanna wasiirka aviationku haddii la yidhaahdo uu ka warrami doono. Waxa keliya atee aan rabnaa inaanu shacabka reer Somaliland u sheegno, waxa aan ku jirnaa dagaal ay nagula jirto dowladda Soomaaliya. Waxay nooga baahan tahay midnimo, waxay nooga baahan tahay wadajir, waxay nooga baahan tahay in aynu arrintaasi si fiican shacab ahaan aan isaga kaashano. Shacbiga reer Somaliland waxaan doonaynaa inaan dunida iyo Soomaalidaba u sheegno, waa shacab resilient ah, shacab si yaroo fudud loo gilgili karo oo u gilgilma maaha, waana shacab diyaar u ah in wixii hore loogu sameeyey Somaliland inay jiritaankeeda ay timaado mar labaad, inay jiritaankeeda ay timaado. Somaliland kumay dhalanin baryo, kumay dhalanin maslaxaad, kumay imanin, maxaanku dhahdaayey, sheeko iyo wadahadal. Waxa ay ku timi dhiig bay ku timi. Shacbiga reer Somaliland iyo dowladda reer Somalilandna waxay diyaar u yihiin wixii shalay lagu dhaliyey inay maantana ku ilaaliyaan Somaliland. Marka cidnaba waxaan leenahay, ha ku kadsoomina, ha ku soo degdegina. Somaliland maaha dal e-visa iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabo yaroo fudud, maxaan ku dhahdaa, u give up garaynaya sovereignitygooda iyo wixii ay doonayeen iyo dowladnimadoodii. Taasi waa waxaan doonaynaa Soomaalida inay clear u noqoto oo aanay cidina, maxaan ku dhahdaa, jar ka tuurin. Talabaadna waa fariintan caalamka u dirnay ee ah inaan hawadeenna inagu maamulayno. Hawadeenna laba wax baa muhiima. Diyaaradu markayna dul marayaan, safety landing baa muhiima, oo waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiina Xamar uma barfargarayn karto, ma siin karto. Hargeysa airportkeeda iyo Berbera airportkeeda ayaa laga siin karaa. Innagaa xukunna, innagaa maamula. Ciddii aan shuruucdeenna u hogaansamayninna, inaguna emergency landing Siin mayno. Sidoo kalena waxyaabaha kale aynu samaynanana waa wadaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Dadka doonaya inay mucaaradad iyo, maxaan ku dhahdaa, siyaasad ka dhex raadiyaan shaqada ay wasaaraddu Somaliland ku matalayso ee ay wado, waxaan u sheegaynaa qofka maanta dembiye soo oogaya ee og, maxaan ku dhahdaa, cid reer Somaliland ahoo lacag ka qaadata Soomaaliya og, cadayntooda dee laga doonaya. Way fudud tahay, dadka waaba ciqaabanaa, laakiintiise dee cadayntooda laga doonaya. Waxa aynu ka hadlaynaa oo aan rabnaa shacbiga reer Somaliland inaanay arrintan isku tuurtuurin. Shacbiga reer Somaliland, hadday ganacsatadooda tahay, hadday dowladooda tahay, hadday mucaaradkooda tahay, waxa aynu u baahannahay in arrintaasi aynu u midowno. Dagaal baan ku jirnaa, Soomaaliya waa iska celinaynaa. Waa in aynaan arrintaasi dib uga bixin, inaynaan inagu dhexdeenna isfiirfiirinin. Waa inoo furan tahay siyaasadeenni iyo wixeenii kale, laakiin tiise qadiyadda maanta taagani ee shacbigeenna aan doonayna inay ogaadaan waxa weeyaan inaynu hal front wada gallo, u midowno, isla markaasna aynu diyaar u ahaano. Resilient baynu nahay. Wax kastoo arrintaa ka dhalanaya inaynu diyaar u ahaano shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka aviationka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan mahadnaqayaa wasiiradii iga horreeyey. Runtii waxay bixiyeen brief wanaagsan oo ku saabsan kulankan maanta noo qabsoomay ee aan la yeelanay ergada beesha caalamka ee ku sugan Hargeysa. Intaa hore wasiiradu waxaan kaga dareemaayo xagga wasaaradda aviationka iyo tallaabooyinkii inoo qabsoomay un baan in yar ka sheegi. Innagu waa qaran ahaan waxaan soo saarnay directive odhanaya hawadeenna wax mari kara dal ogolaansheenna haysta. Diyaaradaha scheduled-ka ah ee hawada Somaliland isticmaala maalintii approximately waa 90 diyaaradood. 90-ka diyaaradoodba kambaniyada iska leh mid walba waxaan u gudbinay directive-keenu ka doonanay iyo qoraalkeennii oo rasmiya, waana kasoo jawaabeen. In ku dhow 40% diyaaradahaas ama operatorskaas waxay aqbaleen inay Somaliland sharcigeeda comply gareeyaan, waana lala wadaagay qaran ahaan waxaynu uga baahannahay. Kuwii kale ee aan soo dalbanin ee diyaaradaha hawada soo galeen shalay laga bilaabo waxaa la siiyey instruction ah inay ka leexdaan, waanay leexdeen qaar badan oo ka midii. Kuwii instructionka fulin waaya ee leexan waayana waxaanu qaadanaa measures kale oo kusii xiga oo iyagana sharcigu noo ogol yahay oo isdaba yaalla. Waxaa noo diyaara measures 1 ilaa 5 ah oo kala dambeeya. Hadda laba measure baanu qaadnay, saddex measure oo kale spare noo ah oo iyagana mid walba aan markiisa qaadi doono. Arrimaha noocan ee aviationku, sida wasiiradii uga horreeya sheegeen, ma aha siyaasad. Waa wax ku saabsan amniga diyaaradaha, waa wax ku saabsan sovereignty-ga, waa wax ku saabsan dowladnimadeenna. Dhinac waa siyaasado, dad cadow baynu haynaa oo aynu la dagaalamaynaa. Dhinacna waa regulation caalamiya iyo safety baa la marayaa, iyadana waxaynu u baahan inaynu comply garayno sharcigii caalamiga ahaa. Wasaaraddu marka waxay ku jirtaa labadaa inay iswaafajiso, inagoo xorriyadeennii iyo qarannimadeenii ilaashanayna, haddana aynu sharcigii caalamiga ahaa iyo kii regionkaba inaynu comply garayno ayaynu xoogga saarayna. Waxaan jecloo kale inaan ka hadlo arrinta aviationka. Annagu xukuumad ahaan waxaan u aragnaa inay tahay arrin xasaasiya oo aynu qaran ahaan ka midowno oo aynaan siyaasadaynin. Ilaa intii arrintan bilaabantayna wasaaradda aviationka iyo xukuumaddu ka warwareegayeen inay siyaasadeeyaan oo ay siday tahay uga hadlaan wixii dhacay, wixii khaldamay, cidda khaladay iyo sidee u khaldeen. Waxaa se muuqata in isla kuwii taa sameeyey iyo dadkii taageersanaa ay weli ka hadhilaayeen inay xukuumaddan ku eedeeyaan. Waxaasna shacabka Somaliland u sheegayaa arrinta hawada ee maanta aynu ku jirno iyo kuwii ka horreeya dhacayba waa natiijadii wadahadaladii xisbiga Kulmiye uu la furay Soomaaliya ee uu kula heshiiyey in hawada Soomaaliya oo Somaliland ku jirto gacmaha Soomaalida lagu wareejiyo. Gacmihii Soomaalida hawada u geliyeen ayaa waxaan samaynaya kuwii ka horreeyey sameeyey. Doonayaan shacabka Somaliland u sheego inay gartaa qaadaan. Haddii la joojin waayey in la siyaasadiyo arrinta hawada, waxaan ballan qaadayaa inaan samayn doono report dhammaystiran, shacbiga Somaliland waan la wadaagaya.